Mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee kala duwan. Mar labaad shirkaygan jaraa'idin maanta qabanay ujeeddadiisu waxay tahay arrintii shalay ka dhacday magaalada Gabiley ee salka ku haysay dilkii labadii taliye ee Jaamac Maxamed iyo Maxamed Yuusuf ee lagu dilay Qorilugud, iyagoo waajibaadkii qaran gudanaya, iyagoo dirayskii qaranka xidhan, iyagoo shaqadii qarankani ku lahaa gudanaya, ay gacanta ka xaq daran dishay ayaan horta ka hadlaynaa. Waxaanan aad u cambaaraynaynaa cid kastoo hawshaa ku lahayd oo ka dambaysay iyo cid kastoo gacan siisay ciddii falkaa fulisay. Waxaanan ku cambaaraynaynaa xukuumadda madaxweynaha ka yahay Siilaanyo inay ka gaabisay waajibaadkii qaran ee ka saarnaa arrintaa, aanay hoos u dhigtay taliyaasha iyagoo xidhan dirayskii qaranka gacanta ka xaq daran dishay. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu u quuri waayey inuu tacsiyadeeyo, wuxuuna kaga mashquulay arooska inantiisa ayuu Siilaanyo kaga mashquulay dilka taliyayaasha qaranka. Waxaan leenahay madaxweynuhu markuu u quuri waayey taliyayaashii nabadgelyada isagu oo ku naaloonaya madaxtinimada oo sheeganaya ku ilaalinayey uu ka doorbiday arooska inantiisa, maxay ku dhiiranayaan markaa ragga kale ee direyska sidayna? Madaxweynuhu wuxuu u quuri waayey warbaahinta qaranka inuu ka tacsiyadeeyo, meel kadhac ugu ah meeqaamka dowladnimo. Shalay arrintii ka dhacday Gabiley, dad shacaba oo si nabadgelyo ah dareenkooga u muujinaya yaa rasaas noolnool lala dhacay. Taasina waxay lafjab ku tahay dowladnimada, waxay lafjab ku tahay dimuqraadiyadda, waxay lafjab ku tahay wadajirka ummadda iyo ishaysashada. Xukuumadda maanta jirta ee caburinta iyo cagajuglaynta ku caanbaxday, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku canaananaynaa shacabka reer Somaliland waa kuway dhabtooda ku hurudo. Haddii kuway dhabtooda ku hurudo ay xabad la dhacdo, dee ninna madaxweyne Siilaanyana madaxweyne noqon maayo, markaa nin kalena ra'iisul wasaare noqon maayo. Waxaan annagoo ku hadlaynaa afka xisbiyada mucaaradka ka tacsiyadaynaynaa dadweynaha galbeedka Somaliland ee ay ka baxeen labada taliye inuu Ilahay horta samir baan ka siiyo. Xukuumaddana waxaan uga fadhinaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh cadaaladda u hor keento gacantii waxaa fulisay iyo ciddii cid kastoo ku garab siisay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haddii dowladnimada la dhowri waayo, haddii nabadgelyadii lagu faanayay ay xukuumaddii dalka haysay dalooliso, haddii dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii carruurtii dareenkooga muujinaya xabad lala dhaco, dowladnimada aynu sheeganayna meel mari mayso. Nina madaxweyne ahaan maayo, nina ra'iisul wasaare ahaan maayo. Taa maanta Xamar ka socota ha lagu cimro qaato baan leeyahay. Xukuumadduna ha ka daysa daandaansiga iyo cagajuglaynta iyo xabadda dadka nolole dadka ay la dhacayso. Intaasaan kusoo koobaya hadal.
Halkan labadayada xisbi qaran waxaanu halkan ka gudbinaynaa tacsi tiiraanyale oon marka hore u dirayno dadweynaha galbeedka Somaliland, Awdal iyo Selel iyo Gabiley, oo ay ka baxeen labadii sargaal ee sida foosha xun iyo dilka qorshaysan loogu geystay degmada Qorilugud oo uu ka soo jeedo madaxweynuhu, iyagoo gudaynaya waajibaadkii qaran ee ay u hayaan maaragtay ummadda. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin dil qorshaysan buu ahaa, wuxuu ahaa gaboodfal ay ka dambaysa xukuumaddu. Haddii aanay ka dambaynin, ninkani wuu xidhnaa marka horeba, dhishbiliin ahaan baa loo xidhay. Ma fahmi karno mana garan karno waxa loo sii daayey. Marka hore waxa loo sii daayey waxay ahayd inuu laayo taliyihii meesha haystay iyo abaanduulihii maxaa Maxamed Yuusuf iyo Jaamac Maxamuud. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay, waxaanan ku cambaaraynaynaa xukuumadda. Meel madax ka sarrayso la salaaxaa ma jirto uu hoggaanka u yahay madaxweyne Siilaanyo. Markaynu eegno nabadgelyada wax lagu hayo, dadka shacabka ee dareenkooga ku muujinaya, waxay afacayrka ay ku kacayso xukuumaddu markay weliba xabad u soo qaadato noolnool, iyagoo aan ka wasiir ahaan iyo ka madaxweyne ahaan iyo ka xukuumad ahaanba iyo ka taliyaal qaran ahaan aanan ka haynin wax tacsiya ama aas maaragtay Ummaddu ay ku qanci karto oo ay u sameeyeen aanaan ka haynin. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, markaynu eegno arrimaha noocaas ee dhacaya, markaynu eegno diiwaangelintii oo heshiis lagu ahaa oo maanta xisbi qaranba ay muujiyeen ama ay ixtiraamayeen heshiiskii maaragtay ay wada gaadheen xukuumadda, beesha caalamkuna inagu ogey, oo ku soo ururtay ama ku soo biyo shubatay inuu madaxweyne Siilaanyo ka isagu gacantiisa ku burburiyey markuu xeer qabya oo isagoo heshiiskii hore saxeexay warqadna ku kufargareeyey, haddana uu soo dhigay xeer qabyo ah. Markaynu eegno maamul goboleedyada ka dhex samaysnay qarannimada Somaliland, markaynu eegno taliyayaashii qaranka ee difaacayey qarannimada Somaliland oo maanta gaboodfalka noocaas lagu samaynayo, war waxaan leeyahay ummaddu way kuu jeedaa, wayna ku arkaysaa. Waxaan ku leeyahay intaanay ceeb ka xumi dhicin, inaad si degdega isku casisho ayaan u soo jeedinaya madaxweynaha maanta xukuumadda dalka tala gacanta ku haya.